Weerar aan naxariis lahayn oo maalnimadii shalay ahayd lagu ekeeyey deegaanka Ari Caddeeye ayaa waxa uu sababay dhimashada 21 qof iyo dhaawaca oo intaasi kusoo labanlaabma. Gulufka lagu galay deegaamada tani oo u muuqda mid qorshihiisa laysla ogaa ayaa galaaftay bulshada noocyadeeda kala duwan sida carruurta, waayeelka, dhallinyarada, saraakiisha ciidan iyo haweenka oo ay si isku mid ah baddu u haleeshay. Tanina waa sababta dhacdada tan ka dhigtay mid la yaab leh oo ay Soomaalidu si weyn u hadalhayaan saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba laynta 21 qof iyo tiro intaasi ku labanlaabanta oo la dhaawacay, kuwaasi oo isku beel ku abtirsada, maxay noqon doontaa tallaabada xigi doontaa? Sidee ayaase loo laayay dadkan la gumaaday? Haddii aanay tani ahayn tallaabo laysku raacsan yahay oo ay laba beelood isdilayaan, maxay u kala badbaadin waayeen ciidamada magaalada Laascaanood ku sugnaa oo u jira wax ka yar 23 kilomitir, hub iyo saanad militari oo halkaasi lagu soo daadguraynayo, kuwaasi oo laga soo rarayo magaalada Muqdisho ayaa warbixinteennan qayb ka noqon doona. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Weerar qorshaysan oo lagu galay deegaanka Ari Caddeeye oo ka tirsan degmada Laascaanood ee bariga Sool ayaa sababay dhimashada 21 qof oo isku deegaan ah, iyadoo maanta aas qaran isla goobtii lagu dilay loogu sameeyey. Dadkan la laayay ayaa waxaa ku jira aabbe iyo labadiisii wiil, waxaana uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo ka goostay xilligii la horinayay colaaddii magaalada Laascaanood. Ugu dambaynse ciidamada maleeshiyaadka ah ee halkaasi ku sugan ayaa isaga iyo labadiisii wiilba galaaftay noloshooda. Waxaana uu ka mid ahaa sida ilowareedyo hoose xugugaal u sheegeen dadkii tirada yaraa ee difaaca ka galay deegaanka Ari Caddeeye markii duulaanka lagu soo qaaday. Sida oo kale waxaa ku jira odayaal dhaqan oo 90 kor u dhaafay, kuwaasi oo aan iyagana rasaasta looga tudhin. Ciyaal yaryar oo aan qaan gaadhin ayaa ka mid ah, iyo haween aan waxba galabsan oo ku sugnaa gudaha magaalada xilligaasi weerarka lagu ekeeyey. Waxay ahayd tallaabo bahalnimo ah oo aanay ka muuqan tudhaale. Sida oo kale beelaha Fiqishinni oo deegaan ahaan u dega magaalada Ari Caddeeye ayaa weerarkani ka dhan ahaa, iyadoo tallaabadani muujinaysa Soomaalidu in ay isu awood sheeganayso 2026 oo beeliba beesha ay ka ciidan badan tahay ay ka dili karto intan iyo in ka badan. Dhacdadan mid la mid ah oo sidaas oo kale tiiraanyo u reebtay ayaa bilo ka hor ka dhacday bariga gobolka Sanaag, iyada oo laba beelood ay halkaasi foodaystareen. Balse kuwaasi waxaa loogu garaabayay waxa ay ahaayeen dad haylacasi ah oo ishelay. Halkanse waxaa ku jira ciidan maleeshiyaad ah oo loo diyaariyey qaab deegaamaysan, sidoo kalena hub tiro badani uu gacantiisa ku jiro. Waana kan maalinimadii shalay ahayd dadka badan ka galaaftay mid ka mid a beelaha ka soo jeeda Soomaaliya ee halkaasi deegaanka ka ah, kuwaasi oo ay deris iyo ood wadaag yihiin beelaha Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlay dhacdadaasi xilli wakhtigii ay munaasibka ku ahayd la dhaafay ayaa sheegay labada dhinacba inuu khasaaruhu jiro, isagoo isbarbar dhigaya labada deegaan kana dhigaya laba beelood oo isdilay. Balse xaqiiqada dhacdada tan ayaa sidaasi ka duwan, oo ciidan beeleed soo tababaranayay afartii sannadood ee ugu dambeysay, sidoo kalena saanad militari gacanta ku haya oo tiradoodu badan tahay, ayaa beel tiradeedu aanay badnayn, sidoo kalena aan haysan saanad militari oo ay ugu babac dhigi karaan weerar qaawan ku qaaday, kaasi oo aanay waxba u hambaynin. Tanina waa dhacdo daaha ka rogaysa deegaanka Laascaanood in aanu ismaamuli karinin, sida oo kalena ka maarmaynin inuu Somaliland gacanta usoo galo amase maamul goboleedka Puntland. Maamulka magaalada Laascaanood gacanta ku haya ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin dhacdadani murugada leh ee Soomaalida wada saamaysay, sida weynna looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyey. Sida ay suurtagal u tahay in 21 qof oo isku deegaana meel lagu wada dilo, dhinacii kalena dhimashada iyo dhaawaca aanay intaasi gaadhsiisnayn. Tanina waa tallaabo muujinaysa awood sheegasho aan lagu darinin tudhaale, oo saanada militari iyo ciidamada beelaysan ay ugu awood sheegteen deegaan aan iska caabin karaynin una kaba tolan oo talada ku darsanin sidii uu isaga caabin lahaa ciidamada tan beelaysan ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Dhacdada tan ayaan la ogeyn meesha ay ku dhammaan doonto, dilka 21 qof iyo dhaawac ah oo intaasi ku labanlaabmaa. Dhacdadani sababtay dhimashada badan ee aan bulshada noocyadeeda kala duwan dhinacnaba la dhaafin, maxay kaga falcelin doonaan madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood oo ilaa iyo haatan ka aamusan dhacdadaasi marka laga reebo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Maxayse noqon doontaa tallaabada tan xigta? Ma dagaallo dambe ayaa dhici doonaa mise heshiis ayay ku dhammaan doontaa tallaabadan xanuunka badani? Waa su'aalaha ay dadka Soomaalidu sida weyn isu weydiinayaan, kuwaasi oo wakhtigu uu ka jawaabi doono. Dhinaca kalena magaalada Laascaanood waxaa lagu soo daabulayaa saanad militari, taasi oo ka imanaysa magaalada Muqdisho.
Iyadoo maalinimadii shalay ahayd markii uu dagaalku qarxay ay ku sugnaayeen, sida ilo wareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, tiraba 3 diyaaradood, kuwaasi oo sideeyey hub kana soo degay madaarka Camuudda ah ee magaalada Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la garanaynin saanadan militari iyo hubka kale meesha uu ku jahayn doono, inkasta oo ay xeeldheerayaashu odorosayaan laba dhinac inuu weerarkaasi ku fool leeyahay, oo dhinaca koowaad uu yahay Somaliland. Horena waxaa loo tibaaxay xog militari oo sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo gobollada bariga Somaliland inuu weerar ka soo qaado, iyo dhinaca kale ee weerarkani ku wajahan yahay oo ah maamul goboleedka Puntland, oo iyadana fiiladu ay doonayso in ay kala firdhiso waxa ay doonaysona ka yeesho sida maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Inkasta oo labada dhinac ee weeraradani ay ku wajahnaan karaan ay ka feejig yihiin tallaabo kasta oo Villa Soomaaliya ka iman kartaa. Iyadoo sidaa tahay, ficilada aan isqabanayn ayaa ah xasuuqa ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye iyo xaaladda ka taagan iyo saanada militari ee lagu soo daabulayo magaalada Laascaanood oo aan la ogeyn ujeedadeeda rasmiga ah.